Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Salaad Dhaqane. Waxaan u shaqeeyaa idaaradda caafimaadka Garissa County. Waxaan ka ahay Director of Health. Marka subaxan meeshan waxaan joognaa Dhadhaab. Waxaan tababari haynaa shaqaalaha hay'adaha kala duwan oo caafimaadka bixiyaan oo Dhadhaab joogaan. Marka saad ogsoon tihiinba, Covidka hadda ilaa sanad wax buu uu nala joogaa. Waqti bay ahayd. Hadda waqtigii ugu darneed baan joognaa oo la dhaho third wave. Hadda Gaarisa markii la dhaho county laga hadlo, dad badan baa laga helay cudurkan oo Covidka. Ilaa 800 iyo intaasoo ruux baa Covidka cudurka uu ku dhacay. Ilaa 30 ruuxna hadda intaan ogsoonno annaga oo record noogu jiraan, intii kalena kulleyta way badan yihiin, ayaa cudurka u dhinteen. Marka dad badan hadda isbitaalka u jiifaan. Haddoo kale hadda Gaarisa isbitaalka ilaa sideed ruux ilaa toddoba ruux ilaa meelahaas baa hadda jiifaan oo cudurkan aad oo severe oo aad u hayo bahal cudurkan u hayo. Sidaas la adliga dadka waxaan ku baraarujinaa gacmo dhaqashada, kala fogaadinka, maaska oo la xirto iyo dadka maaragtay crowdka badan, dadka aroosyaha iyo waxan in laiska joojiyo. Marka sidaas la adligeed horta cudurkii wuu nala joogaa. Marka saas taho ministriga idaaraddan caafimaadka waxay keentay wax tallaal la dhaho. Tallaalka marka ministriga waa roll out gareeyeen, dadka waa la tababare. Marka tababarkii dad oo hadda anagoo kale waxaan lagu soo tababaray Nairobi baan lagu soo tababaray sidii oo inaan anagana aan tababarno dadka caafimaadka ka shaqeeyaan. Marka hadda waxaan iskugu imaanay, kheyr Allaha siiyo hay'addan oo UNHCR, Dr. Sofia iyo groupkeeda ayaan beryahan dhanba aan isla wada hadlaynay. Marka waxaan hadda tababari haynaa ilaa iyo 20 ruux oo cudurka hadhow talaali doonaan. 20kaas ruux kampigii la arkaba IRC, MSF iyo Dhagaxley, shan shan ruux baa laga train garaynaya. Host communityna waa la train garaynaya iyagana, saddex ruux oo Dhadhaaba iyo laba ruux oo Faafi ah. Marka trainingkan wuxuu socon doonaa 2 beri, maanta iyo berri. Waxaan baraynaa sidii oo cudurkii loo tallaali lahay. Markaas kadib vaccinekii baan keenaynaa insha Allah next week, ilaa iyo 2000 oo dose oo AstraZeneca injectionkii yaan keenaynaa. Marka sidaasaan aan iskugu imaanay. Colleagues, my name is Mohamed Salat Dagane. I'm the County Director of Health, Garissa. This morning we are here in Dadaab training the frontline healthcare workers on the rollout of the COVID vaccine. As you are aware, COVID has been with us since March last year, 2020. And for us, Garissa County, we have received the first COVID confirmed cases on 18th of May 2020. Since then, we have been on COVID issues and steps has been taken, and we have been trying to control the disease. We had the first wave, second wave, and now we are on the third wave. The third wave, things are very not good for us. So far, we have more than 800 people who have been infected with the disease in Garissa County, depending on the various levels. And now we are in the third wave, and we have about, as we are talking today, we have eight critically ill, with severe COVID in our isolation units in Garissa General Hospital. Hence, the county, the government, Kenya government has gone another step and procured a vaccine as For immunization of against COVID-19. People have been trained, TOTs, trainers of trainers in Nairobi, and we have been instructed by the Ministry of Health to roll out the other vaccines to trainings to other healthcare workers. And we are here to this morning. We have selected each camp, Hagadera, 5 people who are going to do the exercise of the jabbing, and also Ifo, 5 people, Dagahaley, 5, and the host community of Ifo, I mean Dadaab and Fafi, 5 people. So these frontline healthcares are going to be trained. When we train them, they will roll out the vaccines as from Monday. We will provide vaccines to the refugee camps. On this purpose, we thank the UNHCR who has actually made this work to be very possible. And also, we also thank the other agencies who have released their staffs for this training. And this is an emergency when in the middle of the pandemic. Even tomorrow when we are supposed to be resting for the Easter holidays, we have decided to sacrifice our time and train these people. And so far, so good. Things are moving very well. And I hope the response is going to be very good. In Garissa County so far, we have immunized more than 900 people. Although the frontline health workers are not responding to as we expected, but those people who are 58 years and above have volunteered. So what we urge the community is that to come out for this vaccine, those who are eligible for the vaccine, and they'll be vaccinated. At the same time, they should strictly follow the guidelines still. It doesn't mean that if you are vaccinated, you will not get the COVID. So, and that means that if you are vaccinated, you will not do the necessary things. So we must be on mask every time. We must try to avoid crowded place. We wash our hands. And when we are sneezing, we don't sneeze outside. And also places of worship, like the mosque, we must have distances, 1 meter apart, and we conduct our prayers. And we should still follow strictly the COVID-19 protocols, regulations, and guidelines. Thank you very much.